Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya sargaalkii dhowaan ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Laascaanood ee lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ayaa duleedka magaalada Garoobe waxa uu kusoo bandhigay gaadiid dagaal, ciidamo tirabeela oo isugu jiro kuwa maleeshiyaada iyo kuwo ka mid ah ciidanka Danab. Waxaana sargaalkan uu ku dhawaaqay in uu si toosa u weerarayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu wacad ku marayay inuu soo xiro sargaalkani. Haddaba taliya Jimcaale gaadiidka dagaal uu soo bandhigay iyo go'aanada lama filaanka uu qaatay maxay u dhimi karaan hogaamiyaha mayalka adag ee dareemaya ciriiriga xooggan ee siyaasadda, Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad ku aadan gaadiidka dagaal, hubka culus iyo dhoolatuska guud ee uu sameeyey taliya Jimcaale ee ku aadan Siciid Cabdulaahi Deni iyo go'aanada lama filaanka ee kasoo baxaya madaxtooyada maamulka Puntland ee ku aadan sargaalkan isaga awoodda badan ee markaasi doonaya inuu gudaha mar kale usoo galo magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan ku eegi doonaa kulan u dhexeeyey ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in laysku qabtay laba qodob oo waaweyn, kuwaas oo Deni uu gebi ahaanba ka biya diiday kadib markii ay usoo bandhigeen labadani siyaasi. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin? Deni muxuu ka yiri imaatika siyaasiyiintan isaga ka aragtida duwan kuna dhawaaqay in ay taageersan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni? Macluumaad iyo xogo qarsoon oo ku aadan kulankaas oo kadibna lagu soo kala tagay ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan ku eegi doonaa ciidankii dhowaan kasoo baxay magaalada Laascaanood ee kasoo jeeda beesha Majeerteen ayaa mar kale waxay gadood ka sameeyeen magaalada Garoobe kadib markii loo diiday mushaaraadkii ay ka qaadanayeen maamulka Puntland. Ciidankan waxay tilmaameen muddo ka badan 3 bilood in aysan ka qaadanin wax mushaara maamulka Puntland, waxaana sababta loogu sheegay in ay ka maqan yihiin saldhigyadii loogu talagalay in ay ku sugnaadaan. Haddaba ciidamadan maxaa lagu haystaa? Tallaabooyinka ay qaadi doonaan maxay yihiin? Siciid Cabdulaahi Deni ujeedka uu ka leeyahay diidmada mushaaraadka ciidamadan iyo waxyaabaha kale ee ku geedaaman xogtan ayaan idiin soo gudbinaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkana hadduu Eebi idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ayaa goorsii horeysa duleedka magaalada Garoobe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu kusoo bandhigay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 30 gaari, kuwaasoo u badan gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha oo ay saaran yihiin qoryaha nuuca darandooriga u dhaca ee dhishiika. Taliyahan iyo ciidamo uu wata ayaa waxay u diyaar garoobayaan in ay gudaha u galaan magaalada Garoobe, iyagoo damacsan in gebi ahaanba ay la wareegaan goobaha ugu muhiimsan ee magaaladaasi. Sargaalkan dhowaan xilka taliyaha Danab ayaa waxaa ka qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu sheegay in sargaalkan uu yahay mid si weyn loo baadigoobayo, kadibna la doonayo in xabsiga loo taxaabo. Sargaalkan oo ka mid ah saraakiisha kuwa ugu awooda badan ee maamulka Puntland, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha beesha Majeerteen ee qeybta ka ahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba uu ganafka ku dhuftay gaashaankana u daruuray go'aanka kasoo yeeray hogaamiyaha mayalka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland. Jimcaale Jaamac Takar ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba uu cagta marsiinayo ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, sida ciidanka daraawiishta, kuwa booliska iyo ciidamada kale ee Deni uu doonayo inay gacanta kusoo dhigaan sargaalkani. Waxaa la tilmaamaa sargaalkan ciidamada uu maamulayo in ay gaarayaan 1500 oo askari, kuwaas oo isugu jira ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo xilkaasi dhowaanba laga qaaday. Marka la eego tallaabooyinka culus ee sargaalkan uu qaadayo ayaa waxay muujinayaan in Deni mar kale uu dareemi doono culays xooggan oo uga imaanayo dhankaas iyo ciidamada kale ee kasoo jeeda beesha Majeerteen. Siciid Deni dhowaan waxa uu ka dhawaaqay in uu xabsiga u taxaabayo.
Sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, waxaana uu sheegay in sargaalkan uu yahay nin markaasi doonaya inuu burburiyo qarannimada maamulka Puntland. Siciid Deni waxaa si weyn loogu eedeynayaa inuu damacsan yahay in gebi ahaanba uu xabsiga dhigo ama markaasi uu qaarijiyo cid kasta oo isaga ka aragti duwan. Marka la eego tallaabooyinka culus ee Deni ka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan kuwo qalqalgelinaya guud ahaan amniga magaalada Garoowe iyo kan guud ee maamulka Puntland. Dhanka kale, Siciid Deni waxa uu mushaaraadkii ka jaray ciidamadii dhowaan ka dagaalamay magaalada Laascaanood ee ka mid ah ciidamada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa amar ku bixiyey in aan wax mushaara la siinin ciidankii ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, waxaana arrintaasi uu ku sababeeyey in ciidamadan ay faaruujiyeen saldhigyadii iyo dhufaysadii ay ku jireen. Deni ayaa tilmaamay in ciidamadan uusan u dirin inay qayb ka noqdaan dagaalka Laascaanood, waxaana uu sheegay in xitaa kuwa qaarkood laga tirayo liiska askarinimada ee maamulka Puntland. Tani waxay muujinaysaa kacdoon kale oo ka dhana Deni inuu ka bilaabanayo magaalada Garoowe, iyadoo ciidamadan ay sameeyeen gadood xooggan oo ay kaga soo horjeedaan hogaamiyaha mayalka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland. Siciid Deni waxa uu sameysanayaa cadaawad badan, waxaana ninkan la filayaa in mar un lagu kaco kadibna laga tuuro xilka ugu sareeya ee maamulka Puntland. Dhanka kale, isla magaalada Garoowe waxaa kusoo gabagaboobay kulan u dhexeeyey ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hogaamiyaha looga digay inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo ku aadan xaaladda magaalada Garoowe. Laakiin Deni waxa uu ku dhaga adeegayaa in uu si toosa banaanka usoo dhigo arrimaha la xiriira khilaafka u dhexeeya isaga iyo mucaaradka. Siciid Deni waxa uu banaanka soo dhigay in mucaaradkiisa uu ka dhigayo miduu ka masaafuriyo deegaanada maamulka Puntland iyo kuwa xabsiga uu dhigo. Waxa uu wacad ku maray haddii ay dhaafi waayaan dhibaatooyinka kala duwan oo ay ka wadaan magaalada Garoowe xubnaha kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud in xabsiga u taxaabayo. Arrintan ayaa ka xaraysiisay hogaamiyaashan magaalada Garoowe usoo gaaray xal u helidda xiisadan, waxaana ay sheegeen in Deni loo baahan yahay in xaalku uu dejiyo. Waxay tilmaameen in Siciid Deni uu adeegsanayo awood kaliya, uusanna doonaynin in xalka la wajaho wadahadalna lagu dhammeeyo. Waxay iyaguna sheegeen inay la safan doonaan dhankaas iyo mucaaradka. Arrintan ayaana waxay keeni kartaa xiisad kale oo ka dhex qaraxda xubnaha siyaasiyiinta iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.